15 sano kadib, anigoo nolol qurux badan ku nool, ayay leedahay abaaye, ayaa waxaa soo noqday ninkeygii 10 sano ka hor geeriyooday. Walaalahay qaaliga, waa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo nala qaybsanaysa abaaye Soomaaliyeed. Insha Allah waana ka heli doontiin qisada. Haddii aad ka hesheen, like, haddaa nagu cusubtahay subscribe, haddaa hore noola joogi jirteen like. Soo dhawaada idin leeya walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jir. Waaba qiso cajiibe ee ila dhageysta idinkana meeshaan wax ka dhici doono. Bal fiiriya, bal naagtaas 15-ka sano laga maqnaa, ma asagay u xayirneed waaye, ma asagay u joogtay waaye, sidee hadda lagu dhihi karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana afurto, muuqaalkana like noo saarto, wixii fikirkaagana hoos noogu reebto. Haddaa hore noola joogi jirtayna like. Walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jir, dhammaantiina soo wada dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo wada dhawaada. Meel walba adduunka ka joogtaan, Ilaah subxaana watacaala ha idinku xifdiya idin leeyahay, waana mahadsantihiin. Maanta waxaa idin wadaa qiso cajiib ah, walaalahay qaaliga, waana ka heli doontiin, waxyaabo badanna insha Allah waa idinka faa'iidi doonaa. Waxaana nala qaybsanaysaa abaay Soomaaliyeed ee ku dhacda qisadan. Yacni waa dareemi kartiin, ciwaankasaa ka aragtiin waaye, oo qiso aad iyo aad u xanuun badan, Soomaali badanna ay ku dhacday. Laga yaabo ada inay kugu dhacday ama dad aad taqaanidbo inay ku dhacday. Insha Allah waxay fikirkiinaan hoosaa noogu reebeysiin qisada. Insha Allah video ku daawada bilow ilaa iyo dhammaad. Gabadhaha Soomaaliyeed waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho ku nooshahay, Soomaaliya ku nooshahay. Qisadan ku dhacday waxay ahayd, waxay dhahday, aniga hooyaday aabahay anigoo yariis ahey kala tageenay dhahday. Xilliga aa yaraa aabahay hooyaday wuu ku dayacay, oo yacni wuu ku dayacay. Marka aan leeyahay yacni markii ay kala tageen kadib, yacni waalidiinta Soomaaliya waa ogtihiin, ilmaha qofa qaato markay waalidiinta ay kala tagaan. Waxay dhahday, aniga hooyaday ay qaadatay, laakiinse aabahay, waxay tiri, maalinkaas aan noogu wardambeysay tiri, yacni aniga mana aqaanay tiri inuu cad yahay inuu madow yahay, maba kala sheegi kariyay tiri aabbahay kalarkiisa iyo sida uu yaalo. Hooyaday waxay dhahday ilaa iyo markii aan jiray dhahday 10 sano ayay nooleed, kadibna waa ay geeriyootay. Xanuun caadi ah aa kusoo booday, kadibna way geeriyootay. Keligii ayayna ifka iga haysatay dhahday. Laakiinse hooyaday markii ay dhimatay kadib waxa ay la dardaarantay abtigey oo isoo koriyey, oo heerkan hadda maanta aa joogo asaga ka dambeeyey aa isoo koriyey. Wuxuuna ii ahaayay tiri abti, aabbo, hooyo, wax walba oo ii ahaayay dhahday. Booska hooyaday iyo aabaheena asaa ii buuxiy. Weligeena ma dareeminay dhahday in aan rajo ahay, inaan hooyo la-aan aan ahay. Waxaan lasoo koray dhahday aniga walaalahay oo abtigeyga dhalay aan lasoo wada koray xilligeenii yaryaraanta ilaa iyo muxuu ahay qaangaarka, ilaa iyo heer dad waaweyn aan ka noqonay dhahday. Aabahay yani abtigay xaaladiisa, aabahay aan dhahay, abtigay xaaladiisa waxay dhahday xaalad iska caadiya ahayd, sidaasay ahayd, laakiinse wuu noo xamaali jiray oo waxbarashadeenii dugsiga, waxay tiri, qur-aanka waa dhameeyey. Waxaan galay dhahday kadib oo leegeeyey iskool, iskoolkaas oo ahayay tiri private, maxaa yeele abtigay maba awoodinay tiri in markaas iskool caadiya oo nidaamiya ama iskool markaas dugsi saroo kaleento uuna geenayo, qarashkeeda oo bixinayo. Xilligaas abtigeyga ma awoodinay tiri, maxaa yeele abtigey wuxuu lahaayay dhahday caruur aad iyo aad u badan, qof kaloo markaas ka saacidayana ma jirnay dhahday. Ilmahaas mas-uuliyaddooda maadaama ay ku badan yihiin, marka waxaa badankeena yacni caruurta oo asaga oo dhalay anigaba ah calaf u yeelanay markaas in private oo luqada Soomaaliga iyo luqad Ingiriis oo kaleento ah sidii yacni ku barano, oo iskool yacni baranji waa taqaaniin, baranjigaasaa dhiganaynay tiri. Sidii markaasaa u dhiganayna, waxay dhahday, oo aan qaangaaray kadib, markaa qaangaaray waxaa isjeclaanay dhahday wiil ka mid ah wiilasha markaas oo abtigee dhalay aa isjeclaanay dhahday. Asaa marka hore iisoo bandhigay jaceylkaa rabaa, marka hore asagaa iisoo bandhigay jaceylkay dhahday wiilka abtigee dhalay. Kadib anigana waa ka ogolaaday dhahday, oo sidii isku jeclaanay tiri. Laakiinse arrintii uma sheeginay tiri, abtigee uma sheegin, asagana uma sheegin, anigana uma sheegin. Muddaa isjecleynay tiri. Kadib aniga anake oo go-aansanay in markaas abti arrintii aa la wadaagno, waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid tahay abtigee oo ii wacay. Wax walba yacni abtigeyga markaas yacni oo ani go-aan xaggeyga ah markii uu rabo oo gaaro, mar walba anuu iisoo bandhigi jiray, anuuna igala tashan jiray tiri, sida yacni ani aa u arko inaa yacni aa go-aankaas yacni aa ku raacsanahay amaba inaa kasoo horjeedo kaleeto. Laakiinse waxay dhahday, horta aniga weligey abtigey wax uu iisoo jeediyey weligey may maba dhihinay dhahday, oo waa ka yeeli jiray. Waxaa dhacday dhahday maalinkaas.
Abtigey inuu i wacay oo ani asaga aa wada fadhiisanay, kadibna oo i dhahay, "Abtimiyaa, waa weynaatay markaan, waxaana jeclaystay maadaama aniga intaan aa kusoo koriyey, aa gurigeyga aa joogtay oo aa ku weynaatay. Gabarna sideedaba waxaa fiican mar haddii ay qaangaarto oo xilliga guurkeeda la gaaro in markaas nin lagu daro oo reer ay dhaqato. Anigana sidaan u arkay, yacni caruurtaada inaan arkaa u baahanahay." Markuu abtigay arrintaasi dhahay, waxay dhahday aad iyo aada u farxay, dhahday, abaayo. Waxaana ka sugayay, dhahday, in markaas wiilka aniga aan isjecelnahay ee asaga uu dhalay in uu markaas iisoo bandhigi doono amaba oo dhihi doono wiilkaasaa isguursan doontiin. Laakiinse maxaa dhacay hee? Kadib waxaan ka dhahay, dhahday, yacni arrinta markaas oo iisoo jeediyay abtigay, waxaan dhahay, "Abti, wax walba aniga adiga ii dhahdid madaxayga korkiisa waaye oo warkaaga ma diidaayo, weligeena ma diidin, hadda kadibna ma diidaaye. Waxa i dhahdane waa kugu raacsanahay oo go-aankaagana waa qaadanaa." Wuxuu ahaayay, tiri, abtigay qof mar walba aniga wanaagayga iyo horumarkayga jecelay, dhahday. Kadib wuxuu dhahay, "Waxaa rabaa inaa kugu daro," dhahay, "wiilashayda wiil ka mid ah." Waxay dhahday, aniga hoosaa ka farxooyaya, dhahday, oo abtigaa wuu ku dareemay adiga wiilka inaa isjeceshihiin aan isdhahooyayay, dhahday. Yani aan dhan farxad farxadaa dareemaa. Kadib markaasa waxaan dhaha, "Abti, waxaa i dhahdeed aniga war ma kasoo celinaaye. Insha Allah wixii aad go-aan aa gaartid aniga waa kugu raacsanaa." Markii aan saas dhahay, markaasa wuxuu dhahay, "Abti macaan miyaa, hebelaan kugu daraa, waana kugu duceeyey." Waxay dhahday aad iyo aada horta uga naxay, dhahda, abtigii arrinta markaas uu iisoo bandhigay, maxaa yeelay ma ka filanaynay, tiri, in markaas uu idhahaayo wiilkaasaa lagu guurinaa amaba lagugu daraa, oo aniga waxaan sugayay wiilka markaasaan isjecleen in aan isguursanin. Labada wiil, waxay dhahday, waa laba wiiloo horta isku xigaan waaye, dhahday. Midka aniga aan jeclaa ah wuxuu ahaa, ay tiri, midka weyn, kan kalena waa midka yar, laakiinse aniga intoodaba waa ka yarahay, dhahday. Labada wiilba waa ka yarahay, inkastoo wax saas aana kala yaryar kala waaweyneen, laakiinse labadoodaba waa ka yarahay. Labada wiilna waa laba wiil oo is yacni isku xigo, sanad kaliya u dhexeeyo. Midkan yar markaas leeleeyahay, tiri, waa lagugu daraa, waxa waaye, dhahday, qof yacni aad iyo aad u fudfudud oo aabiis aan warka qaadanaynin oo muxuu ahaaye, waa iska taqaanin dhalinyarada oo muxuu ahaaye sanadkan jiro. Aabbana markaas wuxuu go-aanka u gaaray oo markaas igu soo bandhigaya waxay tahay, dhahday, maadaama ninkan oo xilligii oo dhalinyaronimadan oo ku jiro uu aadna u fudfudud yahay, wuxuu isdhahay maadaama gabadhaadan ay degan tahay oo gabar degan ay tahay, waxaa laga yaabaa haddii aa u guurisid in markaas uu dego oo reerkii markaas uu ku dego, guurkii oo yacni ku dego oo Ilaahay ku dejiyo aa laga yaabaa darteeda uu muxuu ahaye abtigii uu ku fikiray, dhahday. Laakiinse aniga ma sheeganin oo banaanka ma soo dhiganay, tiri, inaa aniga wiilkan aan jecleen oo aan jecelahay, dhahday, wiilka kale oo asaga la dhashtay bes. Markii saasoo i dhahay, tiri, aniga war ma kasoo celin. Waxaan dhahay, "Abti, waayahay, go-aankaagii waa qaatay, waana kugu raacay. Mar walbana waxaa ka talisaa wanaageyga, waana ku qanacsanahay. Walaalkay qofka wanaagsanna awalba ma heli lahaynay, tiri, ninka wanaagsanna ma heli lahayn. Asagaa maanta yacni walaashiisa aa ahay oo i xanaaneysanaayo oo madaxa korkiisa i saaranayo." Waayahay, dhahday. Kadib waxaa la bilaabay, dhahday, in arooskii la qaban qaabiyo. Kadib markii waxaa wada kulanay, dhahday, wiilkii kale oo ani asagaa isjecleen. Arrintii aan u sheegay, waxaan dhahay, "Maanta aaba arrintaas oo iisoo bandhigay, waxaana leegu dar rabaa wiilka adiga kaa yaraa." Markaas wuxuu dhahay, "Adigana maxaa go-aan ka qaadatay oo maxaa ku dhahday aabbo?" Waxaan dhahay, tiri, "Aabbo, waayahaan," dhahay. Markaasaa wiilku igu xanaaqay, tiri, "Maxaa u dhahday oo maxaa runta ugu sheegi weysa u dhihi weysa aniga wiilka ma jecli oo walaal yani walaalkiisuu ka hadlaa ma jecli, maxaa u dhihi weysa oo ani adiga inaa isjecelnahay maxaa aabbo ugu sheegi wayse oo arrintaa uga qarisay?" Waxaan dhahay, dhahday, aniga abtigee yacni meesha hooyaday uu taagan yahay, tiri, abtina sidiisa waa hooyo aan naas lahayn waaye. Marka aniga ducadiisa aan mar walba jeclahay, tiri, intaan waxaa kusoo gaaray, tiri, ducadiisa. Weligeena ma i dareensiinay, tiri, in hooyaday ay dhimatay amaba aaba la-aan aan ahay. Weligiis ma i dareensiinin mana isiininay, tiri, inaa maanta hadalkiisa aa kasoo horjeesto oo aan dhaho aniga ma rabo wiilkan. Marka haddiiba uu abtigay uu ku faraxsan yahay, dhahda, anigana uu ku faraxsanahay. Haddii uu walaalkii asagana uu saas uu kusoo hanuunayay wadadan xunta uu markaas uu ku taagan yahay ooba kasoo laabanayo, anigana diyaaraa u ahay. Marka waxaana jeclahay, tiri, jeceylkeeni inaa iska ilaawdid oo meeshaas yacni noogu kala ekaato oo ahaan hadda kadib dad sidii hore walaalo u ahaa, haddana waxaa noqonay, tiri, dad oo muxuu ahaaye xishmad kala mudan oo muxuu ahaaye Dumaashi isku ahaanahay tiri, maadaama uu walaalkaa hadda kadib uu i guursanayay dhahday. Laakiinse aniga aad iyo aadaan ugu xumaayay tiri, mana laga yaaba inaa ilaabo wixii aniga adiga jeceel ahaa oona soo dhex maray, laakiinse waxaan ku ilaabayay tiri abtigey ducadiisaa ku ilaabaa iyo ducada aa ka qaadanayo. Wiilkii wuxuu dhahay, arrintaas aniga ma qaadan karo, aabbo waa u sheega. Markaasaan waxaan dhahay tiri, haddii aa u sheegtid aakhiri adduunye maku cafinayay dhahda. Arrintan haddii aa sheegtid oo aa fashilist oo abtigay qalbigiisa aa jibis, yacni aabihiis waa waxay ka hadlayso, heerka uu ka taagan yahay waa abtigeeda gabadhaan. Haddii aa u bandhigtid ama aa u sheegtid ay tiri, aniga adiga meeshaasay noogu kala egtay dhahda, aakhiri adduunyana maku cafinayo. Abtigee mara wax yar oo xagtiin yacni xagtiin maxaa ka yar, wax la eg qalbigiisa inay soo gaaraan ma rabiyay dhahday. Marka waxaa kaa codsanaa inaadan arrintaas aa sheegin oo sir ee iska ahaato, qalbigaaga ku duug, ku gunud, yaa iska ilaaw, yacni wax aanba dhicin ani adiga inaan weligeena arrintaas aan yacni isla soo meel dhignay ama aan isla wadaagnay yacni ay noqonin oo iska ilaaway tiri. Wiilkii wuu xanaaqay dhahday, laakiinse wuu iska aamusay, maxaa yeelay xanaaqi ilaan wuxuu ka qaban kara ma laho. Xanaaqiisii iyo wixiisii iyo ciilkiisii ku isku celiyey, sidii uu ku aamusay dhahday. Kadibna waxaa la qaban qaabiyey guurkeenii. Markii wiilkii la guuriyey dhahday, guriga meel kamid ah, yani qol kamid ahaa layga dejiyey dhahday. Abtigee wuxuu dhahay, banaanka yani maku dejinaayay, meeshaana ii degnaanaysaa, aniga weligee yani agteeda maka dheeraanayso, gabadheeda tahay, gabdhahayga kamid tahay, anigaa ku dhalay, gurigaana maka baxaysid. Marka waxaan jeclahay inaa inta degnaatid oo abtiga iisoo bandhigay tiri. Anigana waa ka ogolaaday dhahday, inkastoo igu adkeed maalin walba ani muxuu ahaaye wiilka as jeclaan wejigeena iska hor imaanaya anigoo neceb haddana waxay tiri aa qaatay dhahday abtigay arrinta oo iisoo bandhigay. Waxaa dhacday markii aan isqabnay dhahday wiilkii 6 bilood anigana uura igu soo baxay dhahday, aroos uur lahaa markiiba hore ka noqday dhahday. Markii saas uurkaa u yeeshtay wiilkan, waa saa hore idinkugu sheegay dhahday, wuxuu ahaa qof dhalinyaro wad badan oo muxuu ahaay yani aan wadada toosan ku soconino, yani iska lalaab badan oo ahaa oo aabana aan war ka maqleyninay tiri. Kadib waxaa dhacday in wiilkii asxaab leys raaco oo aabihiis oo dhaho, aniga waa baxaa oo wiilashaana raaca oo tahriibaan galaa oo waa baxa inuu dhaho. Wiilkii wuu baxayay dhahday, anigii oo uurka leh, aabihiis asagoo la hadlayo oo dhahay ha bixin, ha bixin, ha bixin, wuu baxay. Kadib markii oo baxay tahriibkii marka oo galay kadib, waxaana loo sheegay dhahday in wiilkii horta tahriib oo galay. Dad waxayna dhaheen baabuurkii markaas oo saarnay wuu u gadoomay, dad aad iyo aad u badanaana ku dhammaadeen baabuurkii oo ku dhinteen. Wax markaas akhbaarna lagama haayo, wax markaas annagana caddeena ma haynin oo markaas yacni ah ku muxuu ah qanci karno amaba qof markaas waa aragnay meydkiisa dhahaya. Laakiinse wiilal markaas ay isla socdeen qaarkood ah dhaawac ahaayeen, waa la kala qaaday meeshii, boolisaa imaadeen, qaarna isbitaalaa la geeyey, qaarna waa la qabqabtaa la dhahay. Marka intuu ku jiro yacni lama ogo, ma kuwa dhintiyoo ku jiraa, ma kuwa xiranoo ku jiraa, mise kuwa dhaawac ahaayo meesha iskaga dhintay. Qaara xitaa waxaa la dhahay dhaawacay ahaayeen, dhowr maalinay meesha yaaleen ooba ku dhinteenba. Qaarna ayagoo noolaa la waday oo caafimaad qabo, qaarna ayagoo dhaawac ah aa la waday. Marka wiilkii waxay dhahday muddo 5 sanoo maqnaayay tiri, waa dhalay dhahday. Markii aa dhal labo caruur oo mataana ahaa dhalay tiri. 5 sano markii oo maqnaay kadib abtigee wuxuu dhahay intaan ka badan dhibaato waaye in aa markaas aa ninkan aa sii sugtid. Abtigee kadib waxay dhahday wuxuu iisoo bandhigay in markaas guur labaad uu ii guurinayo wiilka kaleento oo markaas anigii asaga intaas yacni aan isjeclaan jirnay. Marka waxay dhahday wiilkii aniga asaga lasukeen guuriyay oo aan isjecleynay tiri, aroosaana loo dhigay dhahday, kaale iska arag. Ilmihii sidii wuxuu ugu noqoyay dhahday aabbo iyo adeerba asagaa ugu noqday. Caadiyaa bilaabanay dhahda anigii ninkaa isjecleen. Marka walaalahey qaaliga, videogana zaa'id uu sii dheeraada, insha Allah intaa kusoo gabagabeyneynaa, inta aan qaybta kaleenta ah uga gudbi doono. Haddaa video ka heshay like noo saar, noo sii share garay, haddaa nagu cusubtaan subscribe, haddaa hore noola joogi jirtayna like-ta. Wixii ra'yigiinana insha Allah hoos kusoo qoray insha Allah. Maxay ku dhammaan doontaa waa qisadan, nolol noocee ay isla qaadan doonaan ayada iyo jeceylkeeda? Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullah.